Xiddiga Granit Xhaka ayaa beeniyay wararka sheegaya in xaaskiisu ay ku qasabtay inuu ka tago Arsenal oo u wareego Bayer Leverkusen, maalmo kadib markii uu laacibkani soo afjaray waqtigiisii Gunners oo u guuray waddanka Germany. Xiddiga reer Switzerland ee Granit Xhaka ayaa waxa uu 25 milyan oo euro ku iibsatay kooxda Bayer Leverkusen, iyadoo weliba xilli ciyaareedkiisii ugu fiicnaa ahaa midkii uu ka tegay oo Gunners ka caawiyay in ay kaalinta labaad kaga dhamaystaan horyaalka Premier League, dibna ugu soo noqdaan tartanka Champions League oo 6 sannadood ay ka maqnaayeen. Granit Xhaka ayaa ka tegistiisa Arsenal loo aaneynayay inay la xidhiidho heshiiska Declan Rice ee Arsenal qarka u saaran tahay iyo isbeddelka khadka dhexe uu Mikel Arteta ku sameynayo safkiisa xilli ciyaareedkan. Hase yeeshee, waxaa kale oo jira warar sheegaya in xaaska Xhaka ay sababtay bixitaankiisa. Saxaafadda Ingiriiska ayay qaarkeed sheegtay in xaaska Granit Xhaka aanay ku faraxsanayn inuu kasii ciyaaro Ingiriiska oo ay ku riixday inuu ka tago Gunners, balse Xhaka oo la hadlay saxaafadda ayaa beeniyey warkaasi, waxaanuu yidhi: "Waxaa jira warar laysla dhex marayo oo ah in xaaskaygu aanay ku faraxsanayn in aanu sii joogno England, gebi ahaana waa been. Xaqiiqdu waxay tahay inaan anigu shaqsi ahaan xiiseynayay inaan bilaabo tartan cusub kadib 7 sannadood oo aan joogay Arsenal. Horyaalka Bundesliga ma aha mid igu cusub, balse kooxda ayaa igu cusub. Intii aan wada hadlaynay agaasimaha ciyaaraha ee Bayer Leverkusen iyo tababare Xabi Alonso, waxaan dareemay mashruuc waqti dheer ah ee Leverkusen oo 100% igu habboon aniga." Si kastaba ha ahaatee, 7dii sannadood ee Granit Xhaka uu joogay Arsenal, waxa uu saftay 297 ciyaarood oo uu dhaliyay 23 gool, waxaana kula guuleystay laba koob oo ah FA Cup-ka.